Hay'adda Maaraynta Aafooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka ayaa deeq timir ah soo gaadhsiisay 1000 qoys oo ka mid ah barakacyaasha danyarta ah ee degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa. Deeqdaasi timirta ah waxaa guddoomay guddida odayaasha ee degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, iyagoo islamarkaana ku wareejiyey dadka barakacayaasha ah ee degan degmada Maxamed Mooge. Cabdixakiim Cali Cige, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee hay'adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa ugu horreyn halkaa ka hadlay, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay inay deeqdaasi soo gaadho dadka danyarta iyo barakacayaasha degmada Maxamed Mooge.
Runtii hay'adda maaraynta aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranku ay soo gaadhsiisay 1000 qoys oo timir ah. Deeqdaasoo runtii uu nagala wareegay guddoomiyaha guddida xaafadda degmada Maxamed Mooge, Xildhibaan Cabdinaasir iyo Ismaaciil oo guddida ka mid ah. Runtii waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda maaraynta aafooyinka kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo deeqdan inay halkan soo gaadho qayb weyn ku lahaa, oo mar walbana runtii danyarta Jamhuuriyadda Somaliland garab weyn siiya meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Wasiir Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo runtii deeqdan inay degmada Maxamed Mooge iyo guud ahaan deegaanada ku hareeraysan ay deeqdan 1000 qoysoo timira soo gaadho qaybta weyn iyo qorshaynteedii iyo qaadisteediiba lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaya siduu ula daran yahay dadkiisa danyartaa, mar walba uu garab istaago. Waxaan kaloo mahadnaqayaa Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur, isaguna nagala shaqaysay deeqdan usoo gaadhi lahayd. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa deegaanka degmada Maxamed Mooge maamulkeega oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey dadkii guddoomiyey deeqdaa timirtaa.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid ah odayaasha degmada Maxamed Mooge ee barakacayaasha, waxaanay u mahad celiyeen hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in deeqdaasi ay soo gaadho.
Waxaa deeq timir ah maanta keenay guddida hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka qaranka oo uu hogaaminaya iminka Cabdixakiin. Hay'addan oo ku deeqday xaafadda Maxamed Moogu deeqday 1000 kiishoo timira, 1000 kartoon oo timira, kiishkii kula mid. Waxaan filaynaa insha Allah bismillahi kariim inay awal noqoto aanay aakhir noqonin. Diyaar baanu nahay, sifo kastoo ummadda wax loogu soo qaadayaba waa maraynaa. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdixakiin iyo wasiirka iyo xildhibaankaba. Waanaan wadnaa hawsha haddii alla idhaa wixii ugu horreeyee ka soo baxana ee dambe yimaadana dee dadka ka mid baanu albaabkaanu taaganay, oo mar haddaanu aragnay dee ka joogi mayno albaabka oo sii tegaynaa, imika la tilmaami maayo. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waxaana soo gaadhsiiyey degmada Maxamed Mooge oo aad u ballaadhan isuduwaha Cabdixakiin Cali ee hay'adda raashinka kaydka qaranka iyo barakacyaasha 1000 midh oo timira oo xaafadda loogu talagalay dadkeeda danyarta ah in la siiyo. Suldaanka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, Suldaan Yuusuf Kayse. Anuu wasiirka waabaan kala sarreeya, wasiir ku-xigeenko suldaankaygii weeye. Marka waxaan leeyahay sarena u sii soco, waxaa wax ka badanna waa lagaaga baahan yahay inaad degmadan iyo degmooyinka Somalilandba u qabato. Ilaahayna ha ku xifdiyo adig iyo dowladdaad ka soo jeedaba iyo halkaad ka soo baxdayba.
Ilaahay waa mahad leh. Maanta waxaa noo keentay raashin hay'adda masiibada iyo aafooyinka ee qaranka. Alxamdulilaah, dadkana waxa weeyaan dad maatiya oo jilicsan oo dee hooyooyin iyo carruur iyo dad aad u daalay weeye. Waxaana wado noo waday Axmed Naasir Maxamed Dhacar ayaanu ka garanayna ciddee noo keentay iyo wasiirka haa ayaa noo waday. Alxamdulilaah, Ilaahay waa mahad leh. Yacni wixii naloo keenay waanu ku mahadnaqaynaa oo dowladda iyo calanka iyo ciiddayada iyanu ku mahadnaqaynaa iyo maamulada iyo wasiiradayada iyo madaxdayada.